Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil waa magaalo xeebeed, waxaana ku taalla marsada ugu weyn dalka Somaliland, waana isha dhaqaalaha Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka socday horumar dhanka jidadka iyo barnaamij loogu magacdaray barnaamijka dhiraynta. Magaalada Berbera waxaa ku nool kumanaan dayar ah oo aad ula ildaran gaajo iyo haraad, waxaana u kuurgalay noloshooda sida wax uga ogaan lahayd shabakada wararka ee Hadhwanaag News. Waxaanuna waraysanay qaar ka mid a dadkaasi, iyagoo nooga xog warramay nolosha ay ku nool yihiin iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin, waxayna ka codsadeen golaha deegaanka ay codkooda siiyeen inay soo caawiyaan oo ay hoos u eegaan. Geesta kalena waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Maxaa jooga camal la'aan, waxaan kuri hooy la'aan, waxaata waxaas waa kuwa noo dhisantay. Waxaan kuri waxaas anaga haysta dhulka, biyo la'aan, suuli la'aan, hanti la'aan, hooy la'aan, waxaas anaga haysta meesha annagoo aan caafimaad qabin oo waxaan kuri Ilaahay xaalka.
Ay kuugu warantay gabadha ayaanu wadanaa. Aniguna qof iska bukaanaan ahay, waxba kuma biiriyo, halkaasaan jiifaa. Iyaduna waxaasay haysataayoo dee hayo moogaas ayay haysataa. Waxna caawiyey, wax naloo keenay iyo wax nala hadlay iyo wax midna ma aanu arag. Ilaahayba dartiisaanu isaga joognaa. Dee dabadeedna dee haddaa noo timaadeen qaar weeyaane.
Degaanka waxay noo qabteen garan mayno, waxbababa nooma qaban. Biyana biyo iyo baatoonna nooma qaban. Haa, may dee markaanu dhulkaa u dalandoollo, dhabarka iyo dhulkaa qabanno ayaanu daraan soo dhaansanaa, ku shilin naga siiyo. Booyadu nooma yimaadaan. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu wax noo qabto, inuu biyo xawta dariiqa waxa noogu daran Soomaaliya, waxaa noogu daran biyihii baa noogu daranba, haraad baa noo baqtina. Marka waxaanu ka codsanaynaa inuu wax noo qabto oo de biyo iyo baad wixii aanu noo qabto.
Inaan waliba ka ilaaway dhirta la dhisaya, maxay tacabka magaalada lagula jiro laleeyahay, magaalada waa la qurxiyey. Wax horta dadkii maxida loogu talagalay ma la maray, ma la eegay, se wax ma loo qabta? Maya weeye. Dee maxaa naloo qabta annaga? Wax alla wax naloo qabta mama jirto. Caawimooyinka dhulka lagu qaybsado noloma keeno, nalama eego. Inta xoogga leh ayaa cuntay. Nolol xun baan ku sugannahay. 10kii riyaadu naga caydhsaday in cidin waa annagaa ka soo faraxalanay. Waxar baa iga soo hadhay, waxartiina sayladii baa shalay geeyey. Waxaa layga siistay 70,000 oo shilin. Nolosha ugu xun baan ku suganay anugu haddaan ahayna Cabdi Boos ahay oo qaybta waraabitaanka weliba deganahay oo garoonka xigta. Wax alla wax in cidin noo qabtay ma jiraan. Dhulkaygina dad buu siiyey oo ku balballaadhsaday. Xabasho weyn baa dhigayaa ninkaa ina cidin. Boloodhadaydii waxaa layga soo celiyey baana sii wareerisay. Haraad baa kow naga siiyey. Dowladda hoosa noo eegto oo dowladdu xaafadaha dhex marto oo mashruucu iyada maxaa gala xaafadaha galeen. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa Muuse Bixi inuu naga soo gaadho ninkan ina cidin, inuu naga soo gaadho ina cidin, ha nalaga soo gaadho, si deg dega nalaga soo gaadho.
Aniga assalaamu calaykum raxmatullaahi barakaati. Anigoo aan madaxweyne aleecaynaynin, anigoo aan xogeeye aleecaynaynin, anigoo aan maamulka aleecaynaynin, waxa weeye waan dayacana. Hooygaygu waa kaa, biyo ma haysto, suuli ma haysto, baala iyo darxuma way ii dhan tahay. Dowladdaa cusub ee Ilaahay nala qabtay ee aanu doorannay waxaan maanta ka hayaa ma jirto. Waxaan ka codsanaya dowladda sharafta leh oo maayirka ka codsanaya oo xogeeyaha ka codsanaya oo Biixi ka codsanaya inuu hoos noo eego oo suuliyo naloo dhiso oo aqalo naloo dhiso oo nala soo dhoweeyo.
Waxaanu qabna la ogaado oo haddii laba kuu roon yahay, biyo way naga fog yihiin. Maxaan idhaha, keeriyoonayaashii hore way naga dhammaadeen. In keeriyoonayaal iyo biyaaba nala ku caawiyo ayaanu raalli ka nahay oo suuliyaal naloo sameeyo. Waa sida.
Noomaba iman, mana eegin. Yahay hee haa, annagaa siinay, annaga hoy siinayoo annagaa siinay Biixi de annaga Biixi annagaa siinay ina Biixi. Haa, waa u halgamintii shicibkiisaanu ahay. Dayacaa un waxaan baa ku dirayaa, waa nagaa soo dayacanta, waana dayacana. Xogeyaana nama oga, maxaan sheegaayey, mid kalena nama oga, madaxweynuhuna nama oga, waxa nooga ilaah, maxaan sheegay, xogaya nama oga, darkale nama oga. Dee markaasaan dee Ilaahay dee u fadhina, wax nooga dee ma jiraan.
Ku nool cidi ma oga, cidna nama soo booqato. Waxa la waxaan ku nool lahay badda cidi dowladana ma oga.
Isku soo wada duuboo, dadkan ayaa ah kuwa ugu badan ee codkooda dhiibta xilliyada lagu jiro doorashooyinka, waxayna tabayaan ciddii ay siiyeen codkooda ay ugu horeeyo golaha deegaanka degmada Berbera oo garhwadeenka ka yahay maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi. Xamse Axmed Ciid Xamse Garaad, shabakada wararka Hadhwanaag News, magaalada Berbera.